الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa 150, aayadda 156aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: waktub, Ilaahay, waktub lanaa, Nabiyullaahi Muuse warkiisaa socda. Waktub, qor, Rabbiyow, lanaa annaga, fii haadihi tan addunyaa ee adduunyada ah, xasanatan noogu qor, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan noogu qor. Innaa annaga hudnaa waa towbo keennay, ilayka adaan kuu towbo keennay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: cadaabii aniga cadaabkayga, usiibu bihi cadaabka man ashaau ciddaan doonaan ku asiibayaa, waraxmatii naxariistaydune wasicad kulla shayin shay dhammaantiis ayay waasic noqotay. Fasaaktubuhaa raxmadayda waa qori doonaa, liladiina kuwii ayaanu qori doonaa, yattaquuna Alla iska jira oo wayu'tuuna zakaata sakada bixiya, waaladiina kuwiyaanu qori doonaa, hum ayaguba biaayaatina aayadaheenna yu'minuuna rumaynaya. Aladiina kuwii ayaanu qori doonaa, liladiina yattaquunada hore ka bedelo, aladiina kuwii ayaanu qori doonaa, yattabicuuna raacaya, alrasuula rasuulka raacaya, annabiya nebiga raacaya, nabigaasoo alummiya hooyadii loo nisbeeyey, hooyo loo nisbeeyey, alladii yajiduunahu, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helayaan, maktuuban xaaluu yahay mid la qoray, cindahum agtooda, fi tawraati lagu qoray iyo walinjiili injiil lagu qoray. Ya'muruhum xaalow amrayo nebigaasu bilmacruufi shayga macruufkiisa lagu yaqaano, maxaan ku raha, diinka, oo wayanhaahum reebaya, cani ilmunkari munkarka ka reebaya, oo wayuxilu lahum u xalaalaynaya altayibaati waxyaabaha wan wanaagsan, oo wayuxarimu xaaraantimeynaya calayhim korkooda alkhabaa'isa waxyaabaha xunxun, wayadacu dejinaya canhum ayaga xaggooda israhum culayskooda iyo walaqlaala katiinadaha allatii aqlaashaasoo kaanad aheeday calayhim dushooda. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nebigaas, wacazaruuhu weyneeyey, wanasaruuhu u hiiliyey, waattabacuu nuura raacay alladii nuurkaasoo unsila macahu rasuulka la jirkiisa lala soo dejiyey, hi ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaana ah. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuhannaasu dadow, yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi Ilaahay kii uu soo diray ayaan ahay, ilaykum idinka laydiin soo diray, jamiican dhammaan xaalaad tihiin, alladii allahaasoo lahu asiga keligii mulku samaawaati cerayaalka mulkigooda oo u sugnaaday iyo walardi dhulka. Laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Yuxyi Alla waa nooleeya, wa yumiitu waa dilaah. Fa aaminuu billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, rasuulkoo annabiyi, rasuulku annabiyi dheh ka bedelo, wa rasuulihina rumeeya, annabiyi rumeeya, nebigoo alummiyi hooyada loo nisbeeyey, alladii nebigaasoo ama rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya billaahi Alle iyo wa kelimaatihi kelimaadkiisa, wattabicuuhu raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa min qowmi Muusa, Nabiyullaahi Muuse tolkii waxaa ka mida ummatun ummad, ummadaasoo yahduuna bilxaqi xaqa ku hanuuninayaan dadka, wa bihi bilxaqina yacdiluuna ku cadaalad falayaan. Ma wada xumo dadka, qoomku ma wada xumo. Waktub lanaa fi hadihi dunya xasana. Waxaa noogu dambeeyey Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u calancalay ee ka dalbaday inuusan halaajinin nimankan waxay sameeyeen sufahada ah. In hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdii man tashaa, anta waliyuna faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Markaasuu kabacdi wuxuu yidhi: waktub lana fi hadihi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Macnaheedu waxay naqanaya uktub, hadda kitaabo uu Ilaahay ka dalbaday. Macnaheedu waxaa loo yaqaanaa fi lugati alcarabiyati shayga aada loo jecel yahay waa la qoraa, xasuusaa meel loo dhigtaa. Sidii nimankii maxaan ku Quraysheed Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay cunaqabateynta saarayeen waxay ku qoreen kitaaba asay Kacbada ku dhijiyeen dhexdeeda, soo ma arkaysa ay sureen. Taasoo kale marka xasanatan bacda xasana, Allow ha naga joojin oo xasano noo qor, noo waajibi.
Adduuni aakhiraba saasuu leeyahay. Soo ma arkaysa? Waa cajiib. Marka ma ahan hadduu dhihi lahay faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriina waktub lanaa, markuu leeyahay bedelkeeda waqfir lanaa ma dhihin, waktub lanaa noo qor. Ahe, soo ma arkaysid? Marka waxay ku maratan bacda mara, saas waay, maratan bacda mara. Ilaahu ha kala joojinin inaad noo qorto adduunyadana xasano wanaagsan, aakhira xasano noogu qorto. Ilahu ha naga joojin waay. Waktub, Ilaahayow waajibi, lanaa annaga noo waajibi, waktub qor, lanaa annaga noo qor, soo ma arkaysid, fii haadihi tan addunyaa ee dhoweeda xasanatan, fii haadihi dunyaa adduunyadatan xasanatan noogu qor, wa fi laakhiratina xasanatan noogu qor. Waa kaasaa wax kasto ee wanaagsan, soo ma arkaysa, ay ka mid tahay zawja xasana, soo ma zawja saalixa. Waanu imaan doontaa rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Alxasanatu fi hadihi dunya hiya zawjatu saalixa, culamaa ku fasireen waa zawjo wanaagsan, duriyadoo ku wanaagsan, aabbayaasha, ummahaadka, walaalaha, familka, saas waa maxaan ku irahda waa xasana. Familkaaga oo cibaadaysanaya maxaan ku waa ku farxaysaa. Famaa baaluka maxaan ku biabnaa'ika wa banaatika, maxaad u malaya gabdhahaaga iyo maxaan ku wiilashaada, waa xasana. Ma arkaysa iyagoo dukanaya, iyagoo soomaya, iyagoo xajinaya, iyagoo maxaan ku irahda Ilaahay u dhowaanaya, taqarubaya, haddana bidca maxaan ku irahda Ilaahay kaa soo jara ah adiga kaa timiday oo min xasanaatika ka mid ah, waa xasanaadkaadi kuu socoto, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullahi Muuse soo ka xikaayoonaya, Nebi Muuse wuxuu yidhi waktub lanaa waqfir lanaa, markuu yidhi faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru ghaafiriina, waktub lanaa allow noo qor, fii hadihi dunya adduunyadatan xasanatan noogu qor, wa fi laakhiratina xasanatan, saas waay. Innaa annaga hudnaa waanu laabanay, waa soo noqonnay, ilaykan kuu soo noqonnay, wixii qaladaad ahoo maxaan ku rahda maa alamnaa waxaanu soo maxaan ku rahda soo jiidanay ee aan galnoo dembiya, Ilaahayo waa ka soo noqonnay. Hudnaa haada yahuudu ay rajaca waay, idaa rajaca markuu soo noqdo, soo ma arkaysa? Wa min aladiina haaduu, sidaas darteeda marka Yuhuudda waxaa lagu magacaabay inay kuwa u noqosho badan yihiin Ilaahay u noqonaya. Haddii lafdigan la qaato waay innaa hudnaa annagu waa noqonnay, tubnaa waay. Hudnaa macnaheed waxaa waaye innaa tubnaa waa tooba keenay, ilaykaan kuu tooba keenay, adeen kuu tooba keenay, saasay macnaheedu yahay. Hudnaa bimacnaa tubnaa waa innaa annaga hudnaa waanu tooba keennay, waanu soo noqonnay, ilaykaan kuu soo noqonno, waa kuu tooba keenay, aliyaabu warujuucu ah. Innaa annaga hudnaa waa tooba keennay, ilaykaan kuu tooba keenay Rabbiyow. Saasuu wey. Addoonkan intaasaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa samad, soo ma? Dhibaatooyinkoo dhan asaa loola qasdaa, soo ma arkaysid? Asaana xaajada gudi kara, xaajooyinka dhammaantoodna asaa kala furfuri kara oo gudi kara. Marka inaad isdhiibto oo aad tidhahdo Ilaahayow adduuni aakhiro ayaan kaa rabaa wanaag inaad ii qorto, dembigayga dhaafto, ii naxariisato, soo ma arkaysid? Naxariistaas marka liiska naxariis haddii lagu geliyo, waxaa laguu qoray adduunkana maxaan ku xasana, aakhirana xasana. Ilaahayu liiskaaga wanaagsan oo maxaan ku na geli waay oo raxmadaada na geli, dembigeena na dhaaf. Innaa anaga hudnaa waa tooba keennay, ilaykan kuu tooba keenay. Qaala rabbi wuxuu yidhi, addoonku markuu saas isku dhiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asay u taalaa marka. Ahe, Ilaahayna waa kariim oo wuxuu kula mucaamalaa addoonku intuu mucaamaladu sameeyey oo wanaaga, waa shakuur Ilaahay subxana wax yar aad la imaanaya markaasuu ka aqbalaya Ilahay subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Ahe, saas waa, saas waa. Walilaahi almathalu alaclaa. Maxaad u malayhe haweeney waktiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil u timi, sakaraadku u yimiday, laa ilaaha ila Allah markii dheh la yidhaahuna dhihi kare, towxiidkii kari waayey. Towxiidku markuu kari waayey ayaa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qayb ka mid ah oo Abubakar ay ku jiraan oo maxaan ku ihahdaa a u tageen oo rasuulku la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weydiiyey, dheh, waa dhihi waay cani wiilku waa dhihi waay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadii aaw? Wiilku markii la weydiiyey rasuulku, marka hore rasuulka wuxuu weydiiyey wiilka oo wuxuu yidhi, war maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi, caasi ana caasi waalideyn, hooyadii caasi ku ah, soo ma arkaysa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, hooyadii ha liigu yeero. Nabigu wuxuu ka dalbay haweeneydii hooyadii Inay wiilkan cafiso way cuslaysatay, way ka cuslaysatay. Waxay tiri aad maxaan ku radaa adduunka igu cariirshay tiri, karaahiya aan maxaan ku rahdaa kula noolaay, maxaan ku rahdaa wiilkan waana caasi caaq way tiri Ilahay rasuulkiisa, marka ma saamixi kara, iga dhaafi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal iga warran haddii deb la shido ee la yidhaha maxaan ku rahdaa ha lagu rido, maxaa adiguna aad ka celi karto debkaas, ma ka celi lahayd mase ha lagu ridaa dhihi lahayd? Markaasay tiri waa ka celi lahaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi dibuu ku dhacaya, naaruu ku dhacaa ka qatarsan dibka adduunyada ee cafi saamax. Markaasay tiri Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaan markhaati kaaga dhigayaa inaan cafiyey oon saamaxay, raalliyaan ka noqday tiri, inaan raalli ka noqday aan raalli maxaan ku rahda kuu sheegaya. Markaasuu canugu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah, si dhib yar, si dhib yar, soo ma arkaysa. Marka waraxmatii wasicat kulla shay aa soo socota soo ma? Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaas waasica ee shay kasta u maxaan ku u waasic noqotay, adiguna shay aa ka mid tahay. Haddii towxiidkii maxaan ku lagaa joojiyo, carabkaagu kari waayo oo carabkaagu lisaankaagu noqdo kal jabal, buuroo kale ood dhaqaaji weysa, ka war towfiiq soo ma rabti. Ayuha almuslim, iska ilaali marka waxyaabaha acmaasha kaa celi kara inaad khaatimadaadu wanaagsanaato oo su'ul khaatima kuu kallafi kara. Hooyada aabbaha inaad caasi ku noqoto su'ul khaatima ka dhalana, su'ul khaatima ka dhalana, khatar waa. Marka waktub lanaa fi hadihi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, sidaas waa inaad noqoto tiraad sida Abu Hurayra uu dhihi jiray, yaa maxaan ku rahdaa, markay u yeerto oo yaa ummaah le Ilaahayow kuu naxariiso, saad maxaan ku rahdaa markaad isoo saad anoo yar iisoo barbaarisay. Markaasi waxay leedahay hooyadu, Abu Hureyrow adigana dembigaaga Allaha dhaafo, Allahna kuu naxariisto, saad markaad weynaatid baari ugu noqonat ya. Laakiin wiil iyo gabar hooyadeed iyo aabbaheed ka ooyinsiisa ka war ooyaayo, si kale wax kale ma ah, albaabka lagu celinayo, islaantiisa iyo ilmihiisa la ciyaaraya, markaasuu albaabka ku celinaya hooyada. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi waktub qor lanaa, annaga noo qor, ayuu nabiyullaahi Muuse yidhi, noo waajibi fii hadihi dunya, adduunyadata xasanata noogu waajibi, wa fi laakhirati, aakhirana xasanata noogu waajibi. Ina annaga hudnaa, waa towba keena, Rabbiyow ilaykaan kuu towba keena. Qaala rabbi wuxuu yidhi cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi man aan ku asiibaya, yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriid. Qaala rabbi wuxuu yidhi cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi asaga man aan ku asiiba, bihi cadaabka man aan ku asiibaya, ashaau aan doonaya, ashaauhu mawsuulka ayaa cayd ka xadfa, soo ma arkaysa. Waraxmatii, naxariisteeduna, wasicad waa waasic noqotay, kulla shayna waasic noqotay, shay kastay waasic noqotay. Walidaalika Cabdullahi bni Cumar, allahuma ini asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii, saasuu Ilahay uu baryi jiray subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Ilaahayow waxaan ku su'aalanayaa naxariistaada shay kasta u waasic noqotay inaad ii dhaafto dembiga, inaad dembiga ii dhaafto. Marka addoonku inuu ka faa'iidaysto oo uu Ilaahay subxaana wa taala naxariistiisa wax lagu soo jiido karo oo uu Ilaahay ku baryo ayaa nagula baraya aayaddaas, waraxmatii wasicat kulla shay. Haddii naxariistaas shay dhammaantiis u waasic noqotay Ilaahay kaa hoojiyo, war khayr ma maxaan ku qofkaasu haystaa? Qofkii khayrkaa laga hoojiyey khayr ma haysto. Waana aragteenoo dadkii dibiga soo caabuday Ilaahay wuxuu leeyahay ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Waxaa nagala rabaa marka maadaama aan nahay aan dembaabayno fii kulli laxdatin wa fii kulli hawaanin inaan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Maa calayka ila an tarjica ilaa rabbika, maxaan ku raha, watatadarac watatadallal, waxaan ku watankasir nafsaka bayna yadayh, hortiisa isku naftaada ku jijibiso oo tiraahda cabduka almudnibu alfaqiiru ilaa raxmatika wa ilaa gufraanika, Ilaahayow aan ahay, rabbi kale ma qaba aniga, intaan aadaa yaan u sheegaa xaajadkayga, danahayga yaan u sheegana. Waraxmatii waasicad kula shay, waraxmatii waasicad kula shay. Naxariistiisuna Ilaahay inay waasic noqotay, midkan gaalka iyo midkan muslimka waa arsaaqa, waa addoommadiis. Arsaaqdaas inuu arsuqo gaal, soo Ilahay naxariistiisu waasic ma ah? Ka aargoosa maayo, dhihi maayo maadaama ad igu gaalowday oodna rumaysneen aakhire, rumaysneen rasuulkayga, rumaysneen, ku arsaaqi maayo, Ilahay dhihi maayo subxaana wa tacaala abadan. Waraxmatii wasicat kula shay. Intaas markay tahay, qof kasta marka waxay is leedahay Gaalkii iyo muslimkii iyo faajirkii iyo faasiqii iyo daalimkii allele waa fiicanta. Waraxmatii wasicad kula shay soo lama dhihin? Meeshaasaan soo galay. Qof kasta markay istiraa hadda laga saaraya marka dhegeyso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasaaktubuhaa, waa qori doonaa naxariistayda yaanu qori doonaa, liladiina kuwii aanu qori doonaa, yattaquuna alla ka baqa. Soo yariyay markii sida markaa kuwaasay khaas ku tahay. Fasaaktubuhaa, waa qori doonaa, liladiina kuwii aanu qori doonaa, yattaquuna alla ka cabsanaya oo wayu'tuuna azakaata, zakada bixinaya, waaladiina aanu qori doonaa, hum ayagu biaayaatina yu'minuuna rumaynaya. Daalimkii iyo kaafirkii iyo faasiqii iyo mujrimkii fog aa laga siiyey. Yattaquuna uu ku baxa sooma ilahay muu ka cabsanaya mujrim faasiq ma ilahu ka baqaya? Waa sidaas wa naxariis si gaar ahaaneed marka aakhiro mu'miniinta iska leh saas waa mu'miniinta iskale ilahay u naxariisanaya subxaana wa tacaala, jannadiisa gelinaya, ridwaankiisa ku dejinaya. Waa taasa. Fasaaktubuhaa, waa qori doonaa, liladiina kuwii aanu qori doonaa. Kalaamka Ilaahay waxaa ka mid ah cajiib inuu yahay oo min kalaami rabbina uu ka mid yahay. Waxaa u daliila aayaddaana u daliila. Waxay daliil ugu tahay fasaaktubuhaa liladiina oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala 1445 ka hor Ilahay qur-aankan soo dejiye. Wamaca dalika Ilahay dhihi maayo fasaaktubuhaa lisaxaabati aladiina caashuu maca arasuul cala Abi Bakr wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy dhihi maayo Ilahi subxaana wa tacaala. Magacayaashaas la sheegi maayo. Maxaa la qorayaa? Liladiina, aladiina. Sifaatkaas marka yattaquuna qofkii gasha ayaa gelaysa fii kulli zamaani wa makaani. Marka qur-aanka waa u suubadaa, saasaana Ilahay ugu talagalay. Wuxuu hadduuna Ilaahay kalaamkiisa ahay ahaan lahayna warka la qallooco oon buuxsanayn oo maxaan ku irahdaa markii aakhirka suuradda aakhirkeeda iyo awalkeeda isburinayaan ayuu ahaa lahaa abadan. Adigu hadda bal waxaa ku hadashaa bishan, waxaa ku hadashay 2 bilood ka bacdi warkii war ka duwan aad ku hadle, tanaaqud aa kaa dhex maraya. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana: fasaaktubuhaa, waa qori doonaa, liladiina kuwiyaanu qori doonaa, yattaquuna alla ay ka cabsanaya oo wayu'tuuna zakaata, zakadana bixinaya, naftoodana dahiraya, taskiyatu nafs ayaa ka mid oo soo gelaysa, sida maxaan ku ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasicatan oo maxaa tafsiirkiisa ku sheegay wayu'tuuna zakaata, azakaata taskiyatu nafs ayaa soo gelaysa uu leeyahay. Labadaba macno. Wayu'tuuna zakaata bixinaya, waaladiina kuwiyaanu qori doonaa, hum ayaguba biaayaatina yu'minuuna rumaynaya. Aladiina ka bedela marka aladiinada hore soo ma arkaysa. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna aanu qori doonaa, aladiina aanu qori doonaa. Marka fii maxalli jarinay noqone haddii taas hore laga bedelo. Icraabo kalena waa jiraanoo fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin lagu icraabi karo. Waayahay, marka taas ka bedelo bal hadda. Aladiina kuwiyaanu qori doonaa, yatabicuuna raacaya, alrasuula rasuulka raacaya. Yahuudi marka kuwii muslimiinta ahay ee Nabi Muuse rumeeyey ee Ilaahay ka baqayey haddii ay meeshan soo galeen oo mu'miniinta ahay, kuwii marka ka farcamay ee Yuhuudda ahay ee xilliga nabiga la noolaay calayhi salaatu wasalaam inay dhahaan fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuuna ku jirnaa, intaa looga saaraya. Waxaa shardiya haddaad ku jirtaan Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam, rasuul ka dhigataan. Rasuulka hore asaa ka dambeeye soo maha? Nabi Ciisa ka dambeeye oo Nabi Muuse, Nabi Ciisa ka dambeeye, nabigeena kasii dambeeye calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad rasuulkan raacdaan. Marka haddaana rasuulkan raacina, iimaanaan leenahay oo towradaan rumaysannahay oon ku dhaqmaynaa, Nebi Maxamedna rumaymayno, waxba idin tari mayso. Tanaa looga bixinaa marka iyagana. Aladiina kuwii ayaan u qori doonaa, yatabicuuna raacaya, alrasuula rasuulka raacaya, annabiya raacaya, rasuulka ka bedelo amba annabiya ah ku bayaana, alrasuula raacaya, annabiya nabiga raacaya, nabigoo alummiya loo nisbeeyey, hooyadii hooya loo nisbeeyo. Nabigu laa yaktub walaa yaqra', waxna ma aqriyo waxna ma qoro, sow hooyadiis uga soo baxa waaye. Ma darasa lama gelin, daraasa ma qaadanin, laa dugsi dhexe walaa dugsi sare walaa jaamica. Saasaa laga wada alumiya, saas waa micneed. Aladiina kuwii qori doonaa, yatabicuuna raacaya, alrasuula raacaya, annabiya soo ma arkaysi, nebiga raacaya, nebigu alumiya ummiga loo nisbeeyey, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helayaan, hu nabiga waaye, maktuuban ku la qoray, cindahum agtooda lagu qoray, fi tawraati towraat dhexdeeda lagu qoray. Yajiduunahu ay helayaan, maktuuban ku la qoray. Mafcuulkii labaadaan ka dhigna markaas ogow.
Alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban kula qoray cinda agtooda lagu qoray fi tawraati, tawraat dhexdeeda, iyo walinjiili, injiil. Ya'muruhum, sifaatkiisa sidaas loo sheegaa marka. Ya'muruhum xaaluu amrayo rasuulkaasu bilmacruufi, macruufka uu amrayo, oo wayanhaahum reebaya, can ilmunkari, munkarka ka reebaya, oo wayuxilu lahum u xalaalaynaya alطayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan, wayuxarimu xaaraantimeynaya calayhim alkhabaa'isa, dushooda ka xaaraantinimaya khabaa'ista, sharciga waxa ku xun, ku xun waa saas waa khabaa'ith iyo dayibaat, wax alaaliya wixii dayibaada oo u xalaaleynaya. Soo ma arkaysid? Dayibaad tiro badan ayaa xaaraam ka ahayd dadka hore, ummadii hore, oy qaniimadu ka mid tahay. Soo ma arkaysid? Haniimadan waxay ahayd xaaraamay ka ahayd, ma cuni karin. Haddii gaala la dagaalamaan oy xoolo soo helaan, xoolahaas inta aruuriyaan, maal ha noqoto, mid kalese ha noqotee, wuxuu yahay inta soo aruuriyaan oo meel keenaan, adebi maaha, samada Ilahay ka soo dira, markaasuu guba. Hadduu fiican yahay, ghuluul iyo khiyaana ay ku jirin, naaraa inta timaadaa cunaysa isla markiiba. Annaga laakiin ummadda Nabi Maxamed Ilahay waa uu xalaaleeyey. Wayuxilu lahum alayibaati u xalaaleynaya, wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Marka khabaa'ihtu waa badanta. Khamradiyaa ka mid a, waxaa ka mid a tubaakada, waxaa ka mid a sigaarka, waxaa ka mid a jaadka, waxyaabahaasoo dhan. Dadaa waxaa dhahaya oo shaki kaga jiryaa, war sigaarku ma khabaa'ihtuu ka mid yahay mise dayibaadka? Horta su-aashaas weydii, ma dayibaada ma wanaagsan yahay oo sharciga ma ku wanaagsan yahay oo nafta ma u wanaagsan yahay oo maalka ma u wanaagsan yahay? Ilahan kuu dhaarshay inaad, maxaan ku rahdaa, inta taraq soo qaado aad shido tubaako meel lagu cabeeyo oo warqad lagu duubay, ee maxaan ku rahdaa saas u waxaysay, jiiday, qaac babababa ka sankay afka ka siiso, ee dhammayso, ee baakadka dhammayso, ee soo gada, haddana lacagta ka bixiso, lacagtaasu intee gele? Sigaarkuisa naftaada ma u fiican yahay oo ma anfaca? Nafci ma kaaga soo qofka uga soo noqonaya mise dura uga soo noqonaya? Dura uga soo noqonaya, dhiba uga soo noqonaya. Maxaan ku rahdaa ibiga, maxaan ku rahdaa, haddii la fiirshana waxyaabaha sigaarku u geysanayo ee kansarka iyo, maxaan ku rahdaa, saradaanka uu abuurayo wax la sheegi kara ma ah. Kuwaan lagu dul cabayo xataa xanuunsanayo. Maalin dhowd waxay soo saareen 10 malyan oo shaksi ah u dhimato dadka sigaarka lagu dul cabo bis. Kuwa caba iska dhaaf, kuwa lagu dul cabo oo lagu siinayo, midkan cabayo ila waxaa waa inta la jiiday oo nin oo, maxaan ku yidhahdaa, aan cadaysan oo maxaan ku dhexdiisa waxa ku jira Ilaahay xalkeedu ogyahay kugu soo siina, inta dhuuqiyo oo dhexda gelsho oo kugu soo siiya, sanka waa kasoo deyna, afka waa kasoo deyna, hergeb ha qabi, wuxuu raba ha qabi. War waxaas waxay yihiin ma khabiisa mise waa dayib? Sigaar khabaa'idtu ku jirya. Tubaakada ka warran, baashan la gashanayo ee, maxaan ku raday, magaadka iyo alaabta inta laisku waxay nash xaggaas la siinayo ee tintusaan u nuxnuxsanayso, wax fiican miya? Tubaaka fiican yaa dhihi kara oo dayiba oo carfayso oo udgoon oo wanaagsan yaa dhihi kara? Qof dhihi karta ma jirto. Khamraa fiican yaa dhihi karta? Jaadka ka warrama, cagaarkaas inta lasoo gurto qam qanj qam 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 laga siiyahay, ee waxaas la cabaayo, ee ninkaasuu nashaadka uu leeyahay iyo, maxaan ku radaa, aad yaabaysa. Waxaa lagu leeyahay qofkii jaadka inta cunta, majinjaada cunta, ee koob khamre cabto, weligiisa doona cabi ku sahraabi maa lagu yiri. Jaadkaa kaa awood badan, jaadkaa kaa awood badan. Waa daroogo, kullu muskir xaraam. Marka waxaa la rabaa dadku waxyaabahaas oo kale, wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, khabaa'istuu ka mid yahay jaadka abadan. Soo ma arkaysa? Si Imaam Shaafici oo kale, war Carabtu waxay u taqiinay dayibaad, waxayse u taqiinay khabaa'ith. Culamada qaarkood qaybaha xaggaasaa loo celiyahaya dhaheen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nabigaas tilmaantiisa waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam waaye, ya'muruhum waa amraya, bilmacruuf waa amraya, wayanhaahum can ilmunkarina waa ka reeba, wayuxilu lahum adayibaatina wau xalaalaynaya, wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, khabaa'itana waa ka xarimaya, waa ka xarimaya khabaa'itaas. Wayadacu waa dejinaa canhum ayaga xaggooda asrahum ou ka diya culaysyaal, culayskooda ka dejinaa, culayskooda, waalaqlaala. Marka israhum waa mufrad wamasdar waa mufrada, walaqlaalana waa, maxaan ku jamc. Saa laisku, maxaan ku cadfaya? Waxaa laisku cadfayaa israhum mufrad ha naqatee, yustacmalu, maxaan ku rahdaa, fi lkathiiri walqaliila loo isticmaala. Rabbana laa taxmil calayna isra, soo ma arkaysi? Fi lqaliil walkathiira loo isticmaala, saasaa lagu cadfa. Marka wayadacu canhum wuxuu ka dejinayaa israhum culayskooda iyo walaqlaala katiinadihi. Aqlaasha jamcu qil, waa katiinadahaasoo. Soo ma arkaysa? Alaqlaala Alaqlaala, katiinadaasuu ka dejinaya, culeysyaashiga a laga wadaa oo ka dejinaya, allatii kaanat calayhim, dushooda ahaatay. Ahe, waxaasoo dhan waa ka fasaxay. Yahuud macnaa adyaanti hore gabadha xaysha qabta lala seexa ma karin, waa xaysha sooma, waa laga fogaanaya, lala fadhiisa maayo, soo ma arkaysa, sariir lala seexa maayo. Waxaasoo dhan waa la dejiyey. Qofku markay tooba keenayso, waataan maxaa waa noo imaan doontaa inay isdilaan ayaa ka mid ah toobada, inay tooba keenaan. Markii kaadida marada ugu halawdo, marada waa in la jara waay. Annaga waa la dhaqaa sooma, kaadida waa iska dhaqna, meeshay gaarto waa la dhaqaa, qamiiska sii gashahe. Waxaas ma jirin. Alaqlaal allatii kaanat calayhim, culaysyaalo. Markaasuu ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faaladiina kuwe waa lasoo lama celish, aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaas ummiga ah Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, oo wacazaruuhu weyneeya, ay waqaruuhu waa weyneeya wuxuu munaasib u yahay. Rasuulka inaad waa la weyneeya inta la yidhaah, tafriid iyo ifraad labadaba lama ogola in lagu sameeyo. Soo ma arka, xadgudub lagu sameeyo, quluw lama ogola oo xadkiisa la dhaafiyo. Soo ma arkaysa? Ya akrama alkhalqi ma lima naluudu bihi siwaa. Marka qaraxadaas yaa iska jirta, soo ma? Qaraxo badanaa jirta. Marka rasuulka in meelahaas la gaarsiiyo lama ogola, lama ogola. Waaya, Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka oo wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey. Ahay, inaad hoos martabadiisa darajihiisa uga dhigtana waa xaaraam, inaad ka dhaafsiisana waa xaaraam, lama ogola. Marka derajadiisa ku weyney rasuulka calayh salaatu wasalaam, derajada Alla siiyey ee kuu sheegay ee rasuulka naftiisa u sheegay ku weyney, hana dhaafsiinin, hoosna ha uga dhigin. Wacazaruuhu weyneeye oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu nuura raacay, alladii nuurkaasoo unzila macahu, rasuulka la jirkiisa lala soo dejiyey. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna ah, ayaga bisaa kuwa liibaan ah. Waa nuur wax kale, maxaa nuurka Ilaahay soo dejiyey kitaabkan waa. Watabacuu nuura aladii unzila macah, kitaabkeenu waa nuur sooma? Qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Nabigeena waa nuur, ogow. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabu, nuurkaas waa Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Wa anzalnaa ilaykum nuura mubiina. Rasuulkuna waa nuur, kitaabkeenuna waa nuur. Markaasaa nuur aan haysanaa annaga oon maxaan ku raha kitaabkeenu yahay, nabiga noogula soo dhiibana waa nuur. Asaan waxaan u baxsanayna mugdi iyo gaala inaan raacnay dimuqraadiya, mashaakil soo ma? Nuuraadna haysataa ku iftiinsaysa meel kasta ku arkaysa, asaa leedahay indhaha gib alla iga siiyaa, saasaan rabaa, kuwana fiican. Dimuqraadiyadan oo kale ma jirto aad leedahay. War Ilaahay ka cabso, nuurkan Ilaahay raac. Watabacuu nuura raacay, alladii nuurkaasoo unzila macahu, rasuulka maciisa la soo dejiyey. Ulaa'ika hum ayaga unbaa almuflixuuna ah, kuwaas kaliyaha liibaanay, cid kaloo liibaanta ma jirto. Oo waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qula Nabi Maxamedow: yaa ayuha nnaasu dadow, inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil maxaan ku raha loo soo diray, qowmu Luud maxaan ku raha Nabiyullaahi Luudaa loo soo diray, reer Thamuud waad aragtay Nabiyullaahi Saalixa loo soo diray, reer Caad waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Huud. Soo ma arkaysid? Ma ahan marka nabigeenu saas calayhi salaatu wasalaam dhammaan dadka dhammaantiisaa loo soo diray. Ma arkaysaa? Carabiyuhum cajamiyuhum, carabigooda iyo cajamkoodaba waa loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhammaanaa loo soo diray. Qulna Nabi Maxamedow: yaa ayuha nnaasu dadow, innii aniga rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii aan ahay, Ilaahu kuu soo diray ayaan ahay, ilaykum idinka laydin soo diray. Rasuul Ilaahay soo dirsada ayaan ahay, ilaykumana laydin soo diray, idinka xaggiina, idinka ayaa laysoo kiin diray, jamiican dhammaan xaalaatihiin. Soo marka carab kale looma soo diray. Dadaa marka waxaa aaminsan rasuulku maadaamuu carabi ahay, carabi kaliyaa la soo diray, maxaa idinka khuseeya idinka cajamtiina, maxaa idinka khuseeya, maxaa idinka khuseeya? Dadaa dhahay sidii odaygii maxaan ku la dili jiray Qadaafi, saasuu aaminsanaa. Kitaabkaanana caraba iska leh, rasuulkuna carabigu u ahay, cidaan carab ahayna looma soo diray. Marka nimankaana maxaan ku rahay Oroba iyo America iyo Afrika iyo Aasiya wixii maxaan ku rahay shaqa naguma lahu dhihi jiray odagu. Ogow, aad uu odagu u tacdiyey sooma? Nin fiican maahan, wuxuu ahayba Ilaahu la kulanya. Soo ma arkaysa? Marka waa sidaas. Qulna Nabi Maxamedow: yaa ayuha nnaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi, Ilaahay kuu soo diray ayaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican dhammaan xaalaatihin. Waa kaas, waa ku caddahay. Soo ma arkaysa? Alladii Allahaasaa isoo diray, Allaha soo diray awe? Rasuulullaahi soo mahe? Alladii Allahaasoo lahu asiga keligii mulku samaawaati, ciraarka mulkigooda uu sugnaaday, walardi dhulka, cid kale lama laha.
Kaasaa isoo diray. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Waxaan kale baadila lagu caabudaa. Yuxyii, alla waa nooleeya, wayumiitu, waana dilaa. Asiga kaliya waxa dilaa waxna noolee, axad kale ma jiriyo. Faaaminuu, marka rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, annabiyi rumeeya, ka bedelo alummiyi, nabigaasoo alummiyi loo nisbeey, waa lasoo lamceliyaha, alladii, soo ma arkaysid, rasuulkaasoo yu'minu billaahi alla rumeynaya, wa kalimaatihi, kalimaadkan qur'aanka oo Ilaahay ku hadalay subxaana wa tacaala asaa rumaynaya, Ilaahayna waa rumaysan yahay. Saas waa asaa ugu horreeya. Wattabicuuhu, raaca. Itibaacasaa nagala rabaa marka, lacallakum tahtaduun. Ilaahay soo adigu inaad caabuddo ma rabtid, Ilahay u dhawaatid soo ma rabtid? Itibaacu rasuuli ugu dhawoow oo ikhlaas ugu dhawoow. Labadaasaa lagu aqbala cibaadada, soo maha? Alikhlaasu lilaahi, ilahay in loo khaalis yeelo cibaadada, loo barx yeelo oo wax kale shirkiya laga saafi yeelo, iyo itibaac rasuulkoo la raaco calayh salaatu wasalaam. Laakiin rasuulka raaci ma, Ilaahayna waa u dhowaanaya, ma suurtagelayso. Wattabicuuhu, raaca, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Ilahay marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: wa min qowmi Muusa ummatunaa ka mid a, Nabiyullaahi Muusa qowmkiisa ummatunaa ka mida, wa ummatunaa min qowmi Muusa ka mid ah. Saas wa. Marka fiiri, yani dad fiicanaa ku jira. Laysuu sawaan min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduuna. Soo ma arkaysi? Ahlu kitaabku isma laha, alyahuudu wanasaara isma laha, waa kala duwan yihiin, qayb xun iyo qayb wanaagsan iyo maxaan ku ay kala leeyihiin. Tii uu Ilahay ka warramaa marka: wa min qowmi Muusa ummatunaa ka mida, ummadaasoo yahduuna bilxaqi, xaqa u hanuunaya, xaqay u hanuunayaan, yahduuna bilxaqi u hanuunaya, wa bihi bilxaqina yacdiluuna, ku cadaalad samaynaya, ugu xukuntamaya, cadaaladaasi samaynayaan ka mid a. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacala aclam. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Meeshaan noo joogo.
الله.